Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iswalboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon daawadayaal, akhbaaraadka xilliga kan aan idiin hayno waxa ugu daroon xogihii ugu dambeeyey khilaafka siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble, halkay wax marayaan, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayo inuu ku dhawaaqo xilka qaadis ka dhan ah Roble kadib markii ay fashilmeen dadaaladii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta labada dhinac. Waxaanu weegi doonaa odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo dhankooda degniin kama dambaysa duldhigay Maxamed Xuseen Roble, kuwaasi oo sidoo kale la saftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabaha ay beelaha Hawiye ku diidan yihiin intooda badan Roble ayaan eegi doonaa. Qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta oo dhankooda ra-iisul wasaaraha ku dhiirigelinaya qaladaadkiisa. Akhbaaraadka kale xiisaha badan oo aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: ma og tahay in ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay mushaar la-aan ugu dambaysay wakhtigii Dambul Jadiid talada dalka ay waayeen? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha oo intooda badan ka walwalsan hanjabaada faraha badan ee kooxda Dambul Jadiid iyo iskudayga Rooble ee ku aadan in talada dalka uu u gacangeliyo kooxda mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwa kale oo xiiso badan iyo falanqeyn guud oo aan ku dul istaagi doonno siyaasadda dalka ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Meel kastoo ad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon ayaanu dul leenahay. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad kasoo aragtay dhiiban kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa intooda badan runta u sheegay Maxamed Xuseen Roble, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga digay ka shaqeynta dan shisheeye iyo dan kooxa siyaasadeed oo gaar ah, isla markaana haddii ay runka tahay cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil inuu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu la shaqeeyo. Haddaba shuruudaha adag ee loo hordhigay Roble iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kasoo dhiiban kartaan iyo qodobada kale ee warka. Qaarkiinse haddii aad ku cusub tihiin Shacabka TV, janaalka subscribe aadin ahdo kheyray, muuqaalka legino saara. Haatan aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeedyada ka soconaya madaxtooyada qaranka ee markaasi lagu kala dhexdhexaadinayo madaxda khilaafka u dhexeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Xogo kala gedisan ayaa kasoo baxaya kulamadaasi oo weli natiijo rasmi ah iyo sidoo kale isfaham dhammaystiran aysan wada gaarin dhinacyadu ay xiisada u dhexayso ama khilaafka siyaasadeed uu u dhexeeyo. Haddaba wararka kale aan helna ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya laga fujin laayahay qodob ahaa Ikraan Tahliil ayaan cadaaladu raadinaya. Ceebta kale ee Rooble uu ku dhaqaaqay ayaa ah markii shirkii uu la qaatay saaxiibada Soomaaliya ama wafdigii ka socday Qaramada Midoobay ee ku-xogeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay uu u sheegay: "Waxaan ka daali doonin inaan cadaaladda u raadiyo Ikraan Tahliil, qoyskeeda iyo eheladeeda." Taasi waxay u muuqatay in sarihii dalka uu bixinayo Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu rabo inuu ceebeeyo qaranka Soomaaliyeed oo maanta u muuqda mid cagihiisa ku istaagaya mar kale. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa nasiib daro weyn ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu markaasi bixiyo siraha dalka oo uu la wadaago ajaanibta iyo shisheeyaha, maadaama taasi uu aada uga soo horjeedo inta badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynuhuna inta badan uu diido in ajaanibta ama shisheeyaha lala wadaago wixii siro ah ee qaranka ku saabsan, islamarkaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay iyagu inta badan markaasi wixii tabasho ee dhexdooda ah aanu dibadda loo bixin oo ay ka wada xaajoodaan. Tani sidoo kale Roble waxa uu ku buriyey hadalkii horey ugu soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, isla khilaafka wararka ku saabsan haddii aynu u eegno, waxaa jira kulamo siyaasadeed oo si joogta uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Kulamadaasi ayaa isugu jira kuwa qaarkood lagu taageersan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, halka qaarkoodna markaasi lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo kulamada aysan kala joogsi lahayn, haddana waxaynu dul istaagaynaa kulan ay tiro odayaal dhaqameedyo ah oo hiib ahaan kasoo jeeda beelaha Hawiye ay ku yeesheen mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, islamarkaana kasoo saareen baaq nabadeed oo ku saabsan xaalada dalka. Odayaashaasi ayaa marka hore waxay nasiib daro weyn ku tilmaameen kiis quseeya hal gabar oo qur ah in markaasi hay-adihii qaranka loo burburiyo ama shaqadii qaranka ay u saamayso oo doorashaduna ay ka mid tahay. Waxay usoo jeediyeen labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ee kale ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee khilaafka uu u dhexeeyo marka hore in dalka loo turo, islamarkaana xiisada la qaboojiyo si aanay Loo niyad jibinin shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada u hamuunta qaba. Odayaasha dhaqanka ee shirka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxay talo ku soo jeediyeen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay joojiyaan fariimaha isku dhaafsanayaan baraha internetka iyo sidoo kale warbaahintuba, isla markaana ay isugu jawaabayaan, taasi oo aanay wax natiijo ah ama xalba aysan ka soo bixinin. Waxaana ugu dambeyntii ay odayaasha shaaciyeen in mar waliba ay garab taagan yihiin nabadda, dowladnimada, shuruucda dalka u degan iyo xasiloonida dalka, taas oo ay sheegeen inaysan jirin meel kale oo loogaga tallaabi karo. Baaqan odayaasha ka soo baxay ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya dhankiisa loogu baaqay in uu ilaaliyo kala sareynta sharciga iyo nidaamka dastuuriga ee dalka u degan. Sidaasi oo kale, tiro odayaal oo iyaguna kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxay taageerayeen oo ay garab u muujiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyaga oo sheegaya inay ra-iisul wasaaraha ku taageerayaan kiiska Ikraan Tahliil ee cadaalad raadinta. Marka laga tago gudaha dalka, sidaasi oo kale waxaa kulamo siyaasadeed ay si joogtaa uga socdaan dalka dibaddiisa. Meelaha ay kulamada ka dhacayaan waxaa ka mid ah magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kulamo ka dhacay Nairobi ayaa loogaga hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Odayaashaasi ku jiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa u soo jeediyay madaxda qaranka in ay dalka u turaan, islamarkaana laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida. Waa hagaag ee daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada ee Shacabka TV. Maalin wanaagsan ayaan udileenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad kasoo aragtay dhiibo kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa intooda badan runta u sheegay Maxamed Xuseen Roble, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga digay ka shaqeynta dan shisheeye iyo dan kooxa siyaasadeed oo gaar ah, isla markaana haddii ay runka tahay cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil inuu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la shaqeeyo. Haddaba shuruudaha adag ee loo hordhigay Roble iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kasoo dhiibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Haddaba isla khilaafka haddii aynu eegno, haddii aad aragto inta badan madaxda qaranka oo isku haysta arrimo siyaasadeed, arrimaha amniga iyo dhaqaalaha, inta badan khilaafaadkaasi waxay soo ifabaxaan markii mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka, sida lagu yaqaano siyaasadda dalka ama Soomaaliya, uu safar dibadda ah galo. Marka uu dalka dib ugu soo laabto oo muddo jooganna uu markaasi khilaaf ka keeno arrimo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Daba ra-iisul wasaare Roble dhowaanahan waxaa la xasuustaa inuu galayay safro dhanka dibadda ah, sida safro uu ku tegay Kenya, wadamo kaleoo Khaliijka ah iyo kuwo kale. Intaa kadibna waxaa xigtay inuu khilaaf joogto ah ku sameeyo howlaha qaranka Soomaaliyeed. Dhaqanka caynkan oo kale ah siyaasiyiintii hore xilalka usoo qabtay ayaa lagu yaqaanaa. Dhinaca kale, markaan dib u eegno taariikhdiisa Maxamed Xuseen Roble, waxa uu horay ula soo shaqeeyey kooxda Dambul Jadiid, iyada oo sawiro lasoo bandhigay uu kasoo muuqday Roble. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda ayaa intooda badan waxay walwal ka qabaan qorshaha mucaaradka Soomaaliya ay ku doonayaan talada dalka in mar kale ay dib ugu soo laabtaan. Maalintii talada dalka ugu dambeysay kooxda Dambul Jadiid ayaa la warinayaa in dhammaan askarta iyo shaqaalaha ay ugu dambeysay mushaar li'i. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si buuxda ugu guulaysatay bixinta xaquuqaadka ciidanka iyo shaqaalaha. Dambul Jadiid iyo hantida ummadda Soomaaliyeed waa mid horay usoo kala daaleen, dadkuna ay daraysan yihiin. Nasiib daradase waxaa ah Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo waqti xaadirka rabaa in kooxda Dambul Jadiid uu hantidii qaranka mar kale gacanta u geliyo. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad kasoo aragtay dhiibo kartaan daqiiqadaha soo socda, Rabbiga weyn haddii uu saamaxo. Odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa intooda badan runta u sheegay Maxamed Xuseen Roble, iyagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu kaga digay ka shaqeynta dan shisheeye iyo dan kooxa siyaasadeed oo gaar ah, isla markaana haddii ay runka tahay cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil inuu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la shaqeeyo. Haddaba shuruudaha adag ee loo hordhigay Roble iyo sidaad u aragtaan ayaad ra'yigiina saliimka kasoo dhiibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkan naga intaa. Kheere waad ku mahadsantihi daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Nabadgeliyo. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xadirkan naga intaa. Kheere waad ku mahadsantihi.
Daawashada wararkeena waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xanaada shacabka nabadgeliyo. Warkii ood kala socoteen daawadayaal shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xadirkan unaga intaa Kheyre. Waad ku mahadsantii daawashada wararkeena. Waa inoo qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xanaada shacabka nabadgeliyo, xanaada shacabka.